إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب بيع الذهب. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيع، قال: باب بيع الذهب بالذهب. عبد الرحمن ابن أبي بكرة قال: قال أبو بكرة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيع الذهب بالذهب إلا سواء بسواء، والفضة بالفضة إلا سواء بسواء، وبيعوا الذهب بالفضة والفضة بالذهب كيف شئتم. Baabu bayci aldahabi bidahab. Dahab la isku gadayo, ama ha noqdo mid wada madruub ah ama ha kala duunaado nowciisa, madruub iyo xuli la isku gadayo ha noqdo hadduu rabo. Dahabku dhowr nooc buu noqon karaa, isagoon madruub ahayn oo caadiya, tibri ah. Tibri baa la yidhaahdaa marka uu dahabka qeerin annagu aan dhahno. Marna waa madruub oo waa la lacageeyey, lacag baa laga dhigay, danaaniir baa laga dhigay. Marna waa xulliyadan haweenku isku xulladeeyaan. Mid kastuu yahay, addahab huwa dahab, waa un dahab on dahab. Marka haddii la isku gadayo, waa la isku gadaaye laba shardi oo waaweyn, shardi kaloo saddexaad oo labada dhex gelayaa jira. Horta mutamaathil inay yihiin xagga wasniga, mithlan bimithlin, waa inayna kala badnaan. Shardiga kaloo labaadna attaqaabud, in la kala qaato labadii la isku gadayey oo aanu midkood uuna maqnayn, meesha ka maqnayn. Haddii mid maqan yahay dayn bay noqonaysaa, dahabna dayn laguma gado. Wax kastoo dahab lagu gado dayn ma ogola marnaba, waa inuu taqaabud noqdaa. Marka haddii laba dahab la isku gadayo, waa labada shardiyo waaweyn, almithliya iyo altaqaabud, in la kala qaato. Laakiin haddii wax kale lagu gadayo, fida lagu gadayo ama kaash kale lagu gadayo, shardi maaha inay sinaadaan, maba sinaan karaanba, sababteed isku qiimo maaha. Inay kala badnaadaan waa la ogol yahay oo dahabku badan yahay, yani qiimahiisu uu zaa'id yahay, wixii lagu gadayaa badan marka. Laakiin shardigii kaloo taqaabudkii in la kala qaato isagu marnaba meesha kama baxayo. Marka wuxuu leeyahay baabu dahabi bidahab. Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrata, Abu Bakra magaciisa waxaa la yidhahdaa Nufayc ibnu Alxaaris.
Marmarka qaarkoodna Xaariska aliftaa lasoo gaabiyaa oo Alxaras unbaa loogu dhawaaqaa, Nufayc ibnu Alxaras mararka qaarkood iyo Alxaaris waa isku mid. Nufayc ibnu Alxaaris waa saxaabi, waa saxaabi macruuf ah, Thaqafi, Athaqafi. Wiilkiisa Cabdiraxmaan unbaa ka warinaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Bakra: qaala Abu Bakrata, waa aabbihiis. Abu Bakrata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tabiicuu, ha beecinina, adahaba, dahabka, bidahabi, dahab kale ha ku beecinina, yacni ha ku gadinina. Bidahabi, adahaba, dahabka hore waa bidaaca, bidahabi, dahabka dambana waa thaman, waa lacag. Ila badeecada lacag baa la siiya, soo ma? Dahabka naftiisay qaybina bidaaco tahay, qaybina thaman tahay, thamankiisa. Laa tabiicu dahaba bidahab ilaa inuu yahay sawaa'an bisawaa, labadooda waa inay isla eg yihiin, hal garaam waa inayna isdheeraan, bal aqala min dalik, sawaa'an bisawaa waa inay noqdaan. Waalfidata bilfidati, ay walaa tabiicu alfida, fidadana ha beecinina, bilfidati, fido kale ha ku beecinina, ilaa haddii ay aad ku beecisaan sawaa'an bisawaa, ay takuunu sawaa'an, waa inay noqotaa mid isku mida, sawaa'an bisawaa. Maaragta, kan bidaacada ah iyo midka sabankaahi waa inay jinjin noqdaan. Marmarka qaarkood dahab iyo fida la isku gadaya. Wabiicuu, gada oo beeciya, addahaba, dahabkana, bilfidati, fida ku beeciya. Bidaacadu waa dahabkii, thamankuna waa fidadii. Mar haddii jinsigoodii iskhilaafay oo dahab iyo fido ay yihiin, waa la isku gadayaa. Shardigii sawaa'an bisawaa meesha waa ka baxayaa, marka meesha waa ka baxayaa. Wabiicu dahaba bilfida wabilcagsi waalfidata bidahabi, ay wabiicu alfidata bidahab, fidadana dahabku gada. Dahabkiibaa hadda thaman ah, fidadiina waa bidaaca. Kayfa shi'tum, si allala sidaa doontaan. Yacni waxay kayfa shi'tumta waxay ku dareensiinaysaa ilaa sawaa'an bisawaa'dii baa meesha ka baxday, oo dahabka markii dahab lagu gadayo ama fidada fida lagu gadayo, ilaa sawaa'an bisawaa shardigaas baa jira, shardigaa meesha ka baxay. Marka macnihii waa maxay? Baycu dahabi bilfidati yajuusu fiihi atafaadul, inay kala badnaadaan waa la aqbalaa, waa haddii dahab iyo fida la isku gadayo, midkii rababa thaman ha noqdo. Markaa waa la aqbali karaa tafaadul, in la kala fadilo ay kala bataan. Laakiin maxaan la aqbali karaynin? Dayn iyo nasii'a lama aqbalaayo. Laabudda inuu noqdo haa wa haa, gacantaanna ku qaado, gacantaanna ku dhiib, saasay noqonaysa. Marka biicuu kayfa shi'tum, yacni maca ataqaabud waa la ogol yahay, waa la ogol yahay tafaadulka, waa la ogol yahay, maxaa yeelay jinsigii baa iskhilaafay. Laakiin nasii'a iyo dayn lama ogola, waa in la isdhaafsadaa. Baabu bayci alfidati bilfida, waa sidii hadda baabkii baabu dahabi bidahab. Fida markii fida lagu gadayo, dee xadiidkiina waa la soo maray, walaa tabiicu alfidata bilfidati ila sawaan bisawaa, bardu waa sidii iyaduna. Salim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma ana Aba Saciidin Alkhudriya xaddathahu Mila dalika. Mila dalika ishaarada wuxuu ishaaraya xadiiskan hadda noo soo dambeeyey, xadiidu Abi Bakra, oo waxaa ku jiray xadiidka Abi Bakra: walaa tabiicuu alfidata bilfidati ilaa sawaa'an bisawaa. Sidaasoo kale waxaa wariyey Abaa Saciidin Alkhudriya, wuxuuna u sheegay Cabdillaahi bni Cumar oo saxaabi kale ah. Nacam, ana Abaa Saciidin Alkhudriya xadaahu, ay xadatha Cabdallahi bna Cumar mila dalika, ay mila maa rawaa Abu Bakrata can rasuuli illaah baa Abaa Saciidna sheegay xadiian can rasuuli illaah, xadiid rasuulka Ilaahay ah laga wariyey xaal uu yahay. Ila marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa saxaabigu min ra'yihi inuu wax ka yidhaahdo. Marka Abu Saciid yacni ra'yigiisa ma ahayne, waxay ahayd xadiian can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay buu ka wariyey. Muxuu ka wariyey? Laa tabiicu alfidata bilfidati ilaa sawaa'an bisawaa, sidii noo soo hormartay xadiidkii Abi Bakra, mila dalika buu ka wariyey. Ayib, sidaa markuu u sheegay Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu rumaysnaa taqaabudka keliya in loo shardiyo, xataa hadday isku jinsi yihiin, xataa hadday isku jinsi yihiin. Sidaan ku soo marnay Ibnu Cabbaas, ma soo marnay mise waa naga dambeeya, ma adri. Marka wuxuu rumaysnaa in uun loo shardiyo bes uun taqaabud oo nasii'a aynan nasii'adu aynan ay ribo tahay, laakiin tafaadulku inuuna dhib lahayn buu rumaysnaa isagu. Marka wuxuu ka maqlay ninka la yidhahdo Abaa Saciidin Alkhudri. Muddo markuu joogay, markuu xadiidka ka maqlay kabacdii, ayuu marka wuxuu jeclaaday bal inuu mar kale wariyo Abaa Saciidin Alkhudri. Falaqiyahu, ay falaqiya Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu la kulmay Abaa Saciid. Laqiyahu, laqiya facilkeedu waa Cabdullaahi bni Cumar, damiirka laqiyahu ku jirana waa mafcuulu bihigii oo faacilkii laga soo hormariyey, oo wuxuu ishaarayaa damiirku wuxuu noqonayaa Abaa Saciid Alkhudri. Falaqiyahu ay laqiya Cabdullaahi bni Cumara Abaa Saciidin ayuu la kulmay. Faqaala wuxuu mar kale, mar labaad, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, maa hada aladii tuxadisu can rasuuli illaah? Muxuu yahay xadiidkan aad rasuulka Ilaahay ka warinayso inaan fido la isku gedi karin ilaa inay sawaa'an bisawaa tahay mooye? Faqaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi, mar labaad buu u jawaabayaa, fi sarfi, ay fii sha'ni sarfi, waa sarifka. Nacam, sarifkana sida badan waxaa la yidhahdaa lacagaha la isku gado. Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan waxaan ka maqlay, yaquulu odhanayo: aldahabu bidahabi milan bimilin, dahabka dahab lagu gadayaay waa inay noqdaan milan bimilin. Marka milan bimilin iyo sawaa'an bisawaa waa isku macnaa waaxid, sooma? Yacni wax jinjin ahoo isla eg oon kala badnayn waa inay noqdaan. Waalwariqu, wariqu waxa weeyaan waa fidada madruubka ah ee lacagta ah ee daraahimta ah. Waalwariqu, wariquna oo fidada daraahimta ah, waa fidoo dhan marka, ama daraahim ha noqoto madruuba ama غeyr madruuba ha noqotee. Waalwariqu bilwariq, ee fidada la isku gadayana milan bimilin, waa inay milan bimilin noqotaa. Sidaa nabigan ka maqlay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, laysa min ra'yi, inama huwa mima samictu min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Liannahu qaala samictu. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar markaa halkaabaa shakigii uga baxay. Naaficun can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama laa tabiicu adahaba bidahab ila mithlan bimithlin wala tushifu bacdaha cala bacdin wla tabiicu alwariqa bilwariqi ila mithlan bimithlin wla tushifu bacdaha cala bacdin walaa tabiicu minha gaa'iban binajizin. Hadda labadii shardi ee loo shardinayey fii bayci adahabi bildahab waalfidati bilfida, labadiiba xadiidkian buu ku kulmiyey Abu Saciidin Alkhudriy. Xadiidka waxaa ka warinaya Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar. Hadda Cabdullaahi bni Cumar uma dhexeeyo. Saalim markuu Cabdullaahi bni Cumar ka warinayey Abaa Saciid iyo Saalim waxaa u dhexeeyey aabbihiis ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cumar oo Saalim aabbihii ah. Laakiin hadda Naafic xadiidkan isaga iyo Abaa Saciid looma dhexeeyo, si toosa buu Abu Saciid uga wariyey. Naaficun wa huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tabiicuu, ha gadinina, adahaba dahabka bidahabi, dahab kale ha ku gadinina, ilaa milan bimilin. Nacam, ilaa inuu beeca aada isku gadaysaani uu yahay miliya, jinjin oynan kala badnayn, intaasi ku filan. Laakiin wuu fasiray milan bimilin. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ha ka fadilinina, ha ka badinina, ha ka badinina. Yani masalan dirham iyo diinaaraad isku gadee, dirham iyo dirhamaad isku gadee. Dirham iyo dirham marka la isku gadayo lama kala badinayo oo lama odhanayo dirhamkan badeecada ah, diinaarkan badeecada ah waxaan lacag uga dhigayaa diinaar iyo rubuc. Laa, rubuc waa ziyaado, lama ogola. Walaa tushifuu ay walaa tufadiluu, tafdiilku ha ka badinina waay, ha ka badinina bacdahaa barhkood calaa bacdin barka kale. Nacam, waa inay isla ekaadaan kan lacagta iyo midka badeecada labaduba. Walaa tabiicuu, ha gadinina, alwariqa fidada bilwariqi, fido kale ha ku gadinina, ilaa milan bimilin inay tahay mooye, miliya inay tahay isla egyihiin. Walaa tushifuu bacdahaa, qaarkood ha ka fadilina, calaa bacdin, qaarka kale ha ka fadilina oo ha ka badinina. Walaa tabiicuu, ha gadinina, minhaa iyada xaggeeda, ghaa'iban mid maqan, binaajizin mid yaalla oo xaadira ha ku gadinina. Macnihi waa sidee? Masalan midka badeecada loo cardinayo beeca ah waa bidaacadii kaabaa yaalla, nin baa u yimid oo rabaa inuu gado, wuxuu rabaa inuu ku gado dahab kale, laakiin hadda ma uu hayo, dukaankuu ku jiraa ama accountigu weli ku jiraa, laga yeeli maayo. Naajisku waa kan xaadirka, ghaa'ibkuna waa kan maqan, soo ma? Sidaan xala soo marnay, Dalxata bni Cubaydillaah markuu ninka dahabka ka gadanayay ma oolin fidadii uu ka siinayey. Kaasi isaga waxa taqaabudkii baa la rabaa, ogow, nasii'ada la diidaya. Daraahimtii uu ka siin lahaa ma haynin. Markaas wuxuu yidhi: waxaan sugaynaa khaasinkaygii oo imanaya. Cumar waa diiday inuu meesha ka dhaqaaqo ninkii dahabka watay. Maya buu yidhi, wallaahi inaadan ka tegaynin ilaa aad ka qaadatid xaqaaga, waa ilaa nasiib uu noqonaya marka, soo ma? Waa ka diiday. Majliska waa in lagu kala qaataa. Marka nabigii saas uu nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaa tabiicuu, ha beecinina, minhaa Ay min aldahabi aw min alfidati oo isku jinsiga ah, haa'iban mid maqan ha beecinina, binaajizin mid yaallo xaadira ha ku beecinina. Labadooduba waa inay yihiin xaadir, waa inay yihiin. Nacam, yacni thamankii iyo muthmanku. Muthmanku waa badeecada la gadayo, thamankuna waa lacagta la bixinayo. Labadoodiina waa dahab, waa inay isla ekaadaan, haddana waa inay wada yaallaan oy xaadir yihiin. Baabu bayci diinaari bidiinaari nasaa'an. Shardiga dambe oo labadooda midkood uu maqan yahay wixii lagu gado say noqonayaan. Marka baabu bayci diinaar, diinaar buu gadanayaa, bidiinaari diinaar kale ayuu ku gadanayaa, nasaa'an ay mu'ajala, xaal uu yahay mid gadaal laga keeni doono, laga qaadan doono, laga qibdan doono. Kan maqani waa kee? Waa kii samanka ahaa. Kan yaallahina waa kii bidaacada ahaa. Niw diinaarkan meeqaad iga siinaysaa? Diinaar kale hoo, diinaarkiisii may waa maqan yahay, barrigan ku keena, dukaankan kaaga soo qaadaa. Lagama ogola, ma la yeelayo. Abu Saalix Azayaat annahu samica Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yaquul: addiinaaru biاddiinaar waaddirhamu biاddirham. Faqultu lahu: faina bna Cabbaas laa yaquuluhu. Faqaala Abu Saciid: sa'altuhu faqultu: samictahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam aw wajadtahu fi kitaab illah? Qaala: kulu dalika laa aquul, waantum aclamu birasuuli illah sala allahu calayhi wasalama minii, walakin akhbaranii Usaamatu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: laa riban ila fi nnasii'a. Nacam. Abu Saalix Azayaat Assamaan na waa la yidhahdaa, badel Azayaat Assamaan waa laqabkiisa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhakwaan. Wuxuu mashhuur ku yahay kunyada iyo laqabka, labadaasuu mashhuur ku yahay. Ima in la yidhaahdo Abu Saalix Azayaat ama Abu Saalix Assamaan, inta badan saasuu ku yimaadaa. Marmarka qaarkood iyadoo magaciisa lagu darayo Dhakwaan ah waad arki, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay kunyada oo Abu Saalix ah iyo laqabkoo Zayaad ah ama Samaan ah. Limaada luqiba bizayaad aw bisamaan? Kaana yabiicu azayta wasimna, yacni wuxuu iibi jiray saliidda iyo subaga buu iibi jiray. Saliidda iyo subaga ayuu iibin jiray, raximahu llah. Waa taabici dadkii horeo saalixiinta ahaa, iyagoo dalabatulcilmi ah oo culummo ah oo cilmigii iyo riwaayadiisaba nashrinaya ayay haddana kaanuu yaktasibuuna lianfusihim, naftooda bay u kasban jireen. Qaar baa tijaaraysan jiray, qaar baa xirfooyin iyo sanaaco yaqaanoo xirafkooda samayn jiray, qaarba sibay ahaayeen. Nin Cabdullaahi bnu Mubaarak la yidhahdaa jiray, kaana taajiran, taajir buu ahaa, caalimna waa ahaa, xadiidka aad u faafiya, waana duuli jiray, kaana yagzuu fii sabiili illaah, waana xaj badnaa, kaana yaxuju sanatan wayagzuu sanatan wayanshuru alcilma. Weliba maadaama uu taajir ahaa Culummada xadiidka faafisa si aynan ugu baahan qolada dowladda. Culummadu gacan dowladeed hadday ku dhacaani waa halis, magacooda iyo diinkooda waa ku baaba'aya. Dalabulcilmiguna waaba ka haajiri jireen ninka caalimka ahi hadduu dowlad hoos ordo. Dowladdu waa dhib badan tahay, calaa xisaabi diinikay noqonee dowladda haddaad daba ordo. Ragga culummada ee dowladda ka dheeraadee cilmiga faafiya ayuu sanad kasta wuxuu samayn jiray xoolihiisa iyo tijaaradiisa qayb ka mid a ayuu nafaqadooda ka sii jiray, mushaarka uga qori jiray si ay cilmiga u faafiyaan. Cabdullahi bni Mubaarak isaguna caalim buu ahaa, cilmiga faafiyo, riwaaya, saaxibu riwaaya ah, waasicu riwaaya, Cabdullahi bni Mubaarak raximah llahu tacaala. Marka waa Abu Saalix, waa dadkaasuu la mid yahay. Marka Abu Saalix Asamaan Azayaat, annahu Abu Saalix samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciidin Alkhudri buu maqlay radia allaahu canhu, yaquulu xaal uu yahay mid odhanayo: addiinaaru biاddiinaari wadirhamu bidirham, ay mithlan bimilin, wahaa haa wahaa, labadii shardiba israacinaya. Waa inay miliya noqotaa labadii shardiba. Addiinaaru bidinaar wadirhamu bidinaar, ay milan bimilin. Diinaarkii la isku gadayo, diinaarku waa dahab, iyo dirhamka la isku gadayo labadaba. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa odhanaya faqultu waa Abu Saalix oo xadiidka ka maqlay Abaa Saciid. Faqultu lahu waxaan u idhi buu yidhi: faina bna Cabbaasin laa yaquuluhu. Ibnu Cabbaas waa Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullaahi bni Cabbaas sida aad tiri Abaa Saciidow ma yidhaahdo. Oo muxuu yidhaahdaa? Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray oo iftoon jiray dahab iyo dahab iyagoo kala badan waa la isku gadi karaa, laakiin waxaa la diidayaa nasaa'ada, dib u dhigiddaa la diidaya, taqaabudkaa shardiga, laakiin way kala badnaan karaan. Sida dahabka iyo fidadu markii la isku gadayo la yeeli jiray oo dahabkiina ku socodsiiyey, fidadiina ku socodsiiyey. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu yidhi: faina bna Cabbaasa laa yaquuluhu, sidaa ma yidhaahdo. Bardu Abaa Saciid wuu og yahay in ninka la yidhahda Ibnu Cabbaas uu sidaa iftoon jiray. Markaasuu wuxuu u sheegay Abu Saalix war Abaa Saciid iya ninka la yidhahda Ibnu Cabbaas dhex maray oo mas'aladan ku saabsan. Faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu iigu jawaabuu yidhi: sa'altuhu, anaa weydiiyey buu yidhi Ibnu Cabbaas, anaa weydiiyey mas'aladan hadda ka hor. Oo faqultu waxaan idhi buu yidhi lahu libni Cabbaas waxaan u idhi: samictahu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Yacni iftahan aad iftoonaysid oo 2 diinaar ama 2 dirham oo la isku gadayo in la kala fadili karo, la badin karo, ma nabigaad ka maqashay? Saasaan weydiiye uu yidhi. Waxaan kaloo ku weydiiye uu yidhi: aw wajadtahu fii kitaabi illaah, mise Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankaad ka aragtood ka akhrisay? Ila waxaa la deliishada waa labadaas, soo ma? Wax nabigii ka yimi iyo wax Qur-aankii laga muxuuha ku soo degay, labadaa miyaad haysaa aan idhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, igu jawaabou yidhi: kullu dalika laa aquuluhu, labadaba ma odhanayo. Yacni nabigana kama maqal, aayad i tusinaysana ma arag. Ayib, idan min ra'yika miya marka Cabdullahi bni Cabbaas marka min ra'yika miya? Maya, dad kale u sheegay, wax dad kale ka maqla u sheegay. Wuxuu yidhi yacni nabigana kama maqal, Qur'aankana kuma arag. Wa antum adinka, yacni yaa ahla alansaar oo saxaabada waa ila ninka la yidhahdo Abaa Saciidin Alkhudri kaana akbar min Cabdillahi bni Cabbaas, wa Cabdillahi bni Cabbaas kaana sagiiran cindama tuwafiya rasuulu llahi sala allah alay slam, lam yablug, weli ma qaangaadhin, soo ma?
Weliba xataa yaryaraantiisii intuu nabiga la joogay 2 sanay ahayd. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, wa antum adinka, ay kibaara asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, aclamu adinka ku ogaal badan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ay bisha'nihi, sha'niga nabiga adinkaa ku ogaal badanoo minii aniga iiga ogaal badan. Sababtay tahay adinkoo kibaar waaweyna baad adinkoo nabiga wax ka maqasheen, laakiin kuntu sagiiran, anugu da'yar baan ahaa intii aan nabiga la jooga, waana yaraa. Walaakin buu yidhi marka, akhbaranii waxaa ii sheegay Usaamatu, ay Usaamata ibnu Zayd. Usaamata ibnu Zayd baa wuxuu ii sheegay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa ribaa ilaa binnasii'a. Riba ma jirto ilaa labada la isku bedelinaya midkood inuu maqan yahay mooye, amaa tafaadulka riba maaha. Usaama ibnu Zayd baan ka maqlay buu yidhi. Waxaan Usaamo ka maqlay baan ictimaaday ee anugu nabigana kama maqal, aayad Qur-aan oo arrintaa ka hadlaysana ma aanan arag, ra'yigayga anigu aan iska iqtiraacdayna maaha. Usaama ibnu Zayd baa nabiga iiga sheegay. Usaama ibnu Zaydna waa nin hiqa ah, sooma? Waxaa laga yaabaa Usaama ibnu Zayd inuu ka warramayo yani marka la isku gadayo aldahabu waalfida. Haa, marka tafaadul waa la ogolyahay, laakiin nisaa'an lama ogola. Saasaan ka maqlay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, hadalkan adiga aad leedahay Abaa Saalixow, Ibnu Cabbaas sidaa ma yidhaahdo, Ibnu Cabbaas iyo aniga warkaasaa la dhex maray, saasuuna iigu jawaabay buui. Laakiin Abu Saciid isagu nabigu ka maqlay, soo ma? Cabdullahi ibn Cabbaas ma dhahayo nabigan ka maqlay, lakiin Abu Saciid wuxuu leeyahay nabigan ka maqlay. Idan man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qaacida saasaa jirto xadiidka: qofkii cilmiga xifdiyey isagaa xujo ah oo warkiisa la qabsanaya midka aan xifdin. Idan Cabdullahi bni Cabbaas lam yaxfad hadihi almas'ala can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama, wa Abu Saciidin xafida min الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Idan ninka xifdiya ra'yigiisa la qaadanaya. Waa la fahmay, sooma masalada? Yani kitaabka waxyaalaha haddana baraya naftiisa waxaa ka mid a masaa-isha sida loo niqaasho oo loo gaaro yani wajka saxiixa. Wax kasta oo culummada laga sheegaahi sawaab ma wada aha. Wixii sawaabkaahi waa waxaa le daliilka unbaa lagu fariisinaya. Hadalkii marka Cabdullahi bni Cabbaas uu iftoon jiray maalintaasaa ugu dambaysa, halkaas uga hadhay markii xadiidkan marfuuca oo Abu Saciid la arkay. Marka baabu bayci lwaraqi wariqi bidahabi nasii'a. Haddii wariq iyo dahab la isku gadayo, nacam, tafaadul lama, tafaadul waa la ogol yahay, laakiin nasaa'a lama ogola. Waa qowlka muxuu aha Ibni Cabbaas, sidaan buu ku rumoobayaa, iyo riwaayadda Usaama kan bay ku rumoobaysaa. Waa markii dahab iyo fida la isku gadayo. Laakiin markii dahab iyo dahab la isku gadayo ama fido iyo fido la isku gadayo, shardi waxaa ah inay mutamaathil yihiin, haddana labadooduba ay naajis yihiin oo maaragtay xaadir yihiin. Ama haddii dahab iyo wariq la isku gadayo, tafaadilka waa la ogol yahay, laakiin nasaa'ada iyo dib u dhigidda lama ogola, daynka ah lama ogola. Baabu bayci lwariqi bidahabi nasii'a, ay daynan. Nasii'ada daynan baa loo jeedaa. Daa'iman waxaa daynka lagu gadaahi labadoodii ma wada maqnay, mid baa maqan, sooma? Samankii baa maqan, bidaacadii waa taallaa, waa lagu siinayaa, laakiin lacagtii baa waxay tahay lacagtii baa mutaakhira, gadaal laga keenaya. Allaahuma hal weji bay tahay oo lacagta la hormariyaa, badeecaduna maqan tahay. Beeca la yihahdo baycu salam, beeca la yidhaahdo baycu salam, waana noo iman doonaa baan rajaynaya insha Allahu tacaala, hadduunabana soo marin. Nacam. Abulminhaal qaala sa'altu Albaraa ibna Caazibin wa Zayd bna Arqam radia allahu canhum can الصarfi, fakulu waaxidin minhuma yaquulu hada khayru minii.
Fakilaahumaa yaquul nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can bayci aldahabi bilwariqi dayna. Abulminhaal magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa kunyadiisa Abulminhaal, laakiin magaciisu Sayaar ibnu Salaama, Sayaar ibnu Salaama Alrayaaxi. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Albaraa ibna Caazib, saxaabigaa la yidhahda Albaraa ibna Caazib ayaan weydiiyey buu yidhi, iyo wa Zayd ibna Arqam radia allaahu canhum. Nacam. Waa jamciyey hadda radia allaahu canhum. Labada saxaabiyoo la sheegay ayaa qaarkood aabbayaalkood saxaabo ahaayeen. Marka labadoodaba waa weydiiyey, waa laba saxaabi, Albaraa bni Caazib iyo Zayd min Alarqam, labadoodaba waa weydiiyey buu yidhi radia allahu canhum. Can isarfi, sarfigaan wax ka weydiiyey. Sarfiguna waxaa la yidhahdaa baycu axadi naqdayni bilaakhar, yacni lacagaha naqdaynka, dee wax naqdi ah oo lacaga loo qaato thaman ah. Zamankii hore waxaa jiray dahab iyo fida, laakiin hadda awraaqu naqdiya waxa la yidhaahdo oo booskii dahabkii iyo fidadii jooga ee lagu tacaamulaa jira, bardo iyaduna waa thaman. Marka thamanka iyo lacagaha la isku gado unbaa sarif la yidhahdaa. Sarifku soo beec maaha, beec ma yahay mise maaha? Saas ma loo yaqaana hadda? Nacam. Marka sarifkaasaa la yidhahdaa baycu axadi naqdayni bilaakhar. Marka wuxuu yidhi fakullu waaxidin, mid kastoo labadooda, fakullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, damiirka minhumaa ku jira wuxuu u noqonayaa labada saxaabi, Albaraa ibni Caazib iyo Zayd ibn Alarqam. Mid kastoo labadooda ka midihi yaquulu wuxuu odhanayay: haadaakani, ninka kaleu ishaaraya, khayrun minii, waa iga khayr badan yahay. Albaraa ibni Caazib fadliga iyo yacni sarraynta wuxuu u oggolaa Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Arqamna sidoo kale. Mid kastoo labadooda ka midi wuxuu leeyahay kani waa iga khayr badan yahay. Baraa wuxuu leeyahay Zaydun khayrun minii, wa Zaydun yaquulu Albaraa'u khayrun minii. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa awalan altawaaduc, tawaaduc iyo walaalkii inuu fadiilada iyo wanaagga iyo khayrka u qiro lana jeclaado. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wadciga maanta jira haddaanu ku miisaanno hadda kelimadan, dadka maanta joogaahi qof qofka kale fadiilo u ogol ma jiro. Nin walba kan kale xataa ma dhowaynayo, tuuriyo wuxuu tuurayaa, yacni Ilaahay oon og yahay haadaan buu ka tuuraya, wuu fogayn. Waxaa igu maqaalo ah dadka qaarkood inay qaar kale ku yidhi, dad culamaa oo culamo ah oo wadaadaah la yaqaano macruuf, uu leeyahay fulaan ta magaciisa sheego, ataqarabu ila Allahi, nacam, Ilaahay waxaan ugu dhowaanaya, uga diin yeelanaya nacaybkiisa buu ku leeyahay. Mid baa odhanaya waxaan Ilaahay ugu dhowaanayaa oon uga diin yeelanayaa hebel nacaybkiisa. Muslim yusallii macahu fi lmasjid wa huwa taalibu alcilmi, bal huwa anfacu linnaasi minhu, oo dadka uga nacfi badan isaga. Wuxuu leeya Ilahay baan ugu dhowaanaya nacaybkiisa. Ilahay macsiya ma loogu dhowaadaa? Nacaybka qofka muslimkaa la naco oo la naco Oo mararka qaarkood la yidhaahdo kaas ahaa Trump baa ka fiicana lagu leeyahay. Trump in la yidhaahdo macsiyo ma tahay mise maaha? Waa macsiya. Goormay noqotay macsiya wax Ilaahay loogu dhowaado? Runtii waxaan odhanaynaa ama shaytaan baa halaba calaa caqlihi ama jahli yahaya xaqiiqatan, ama xasadnimadii baa indha tirtay. Qofka xasadnimada hadday ka badato wuu indha beelahay mogta, saas ma ogidin, basiirada eber noqota, ilaa xasadnimada wax kasta baabi'inaysa. Marka umuurahaas waa yaan lagu yaynana saamayn. Waxaa laga shidaal qaataa oo laga qalin daartaa dadkii waan wanaagsanaya naga horreeyey akhbaartooda. Waa ka uu odhanaya Abulminhaal, yani masaladan hadda ku jirnaahi jacaylkoodii xubbigayga xubbigooda ma aha, laakiin mas'aladu inay muhim u tahay qof kastoo muslima uu soo dhexgeliyey. Wuu yidhi: fakullu waaxidin minhumaa yaquul hada khayrun minii. Mid kastoo labadooda ka midi wuxuu leeyahay kan kale, kani way iga khayr badan yahay, way iga fiican yahay. Naftiisa ma taskiyeynayo, laakiin walaalkii wuxuu ku og yahay wuu sheegaya. Labadoodii sidaa ahayd oo labadooduba laba saxaabi yihiin, oo labadooduba laba maaragtay caalim ay yihiin, oo labadooduba ay yaqaanaan waxa la weydiinayo sarifka ah, labadooduba fakilaahumaa labadoodii yaquulu wuxuu odhanayey mid kastoo ka midihi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa nahiyey, can bayci dahabi bilwariqi daynaa. Dahabka iyo in la isku gado fidada waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn daynan, hadduu dayn yahay nasii'aya. Amaa tafaadulkii waa la ogol yahay, daynan lama ogolo. Hadday dahab iyo dahab tahayna labadaba lama ogolo, laa tafaadulan la ogolayn walaa daynan baan la ogolayn. Maxay u baahantaa marka? Milan bimilin iyo attaqaabud in la kala qaato. Baabu bayci dahabi bilwariqi yadan biyadin. Baabkaani baabkii hore cagsi u yahay, cagsi. Baabkii hore muxuu ahaa? Dahabkii iyo waxaa la isku gadayaa iyo muxuu ahaa iyo fidadii, laakiin nasiicatan. Kanina muxuu yahay? Yadan biyadin. Hada huwa saxiix. Marka masaladaana saxa, yani caksa saabiq. Cabduraxmaan bni Abi Bakrata oo xadiidkiina soo maray kol dhaweyto, can abiihi radia allahu canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa nahiyey, can alfidati bilfida, ay can bayci alfidati bilfida, in fidada fido kale lagu gado, waadahabi bidahab, wa can bayci dahabi bidahab, dahabkii in dahab kale lagu gado, ilaa sawaa'an bisawaa, inay yihiin isku mid aan kala badnayn mooye. Wa amaranaa, wuxuu kaloo nabiguna amray buu yidhi Abubakrata, an nabtaaca adahaba bilfida, inaan dahabka ku beecinno fida, inaan ku beecinno kayfa shi'naa, ay min atafaadul. Tafaadul waa lagu gadi karaa, kala badnaan. Waalfidata bidahabi kayfa shi'naa, dahabkana aan ku gadno, fidadana aan dahab ku gadno kayfa shi'naa, yacni altafaadul idaa kaana, meesha maxaa ku jira? Idaa kaana yadan biyadin hadday tahay. Khulaasatu lqowl, dahab iyo fido keliya maaha, ribowiyaadkii oo madcuumaadkii ay ku jiraan waxaa la isku gadayaahi Laba shay oo isku jinsiya hadday yihiin, dahab iyo dahab, ama fida iyo fida, ama timir iyo timir, ama qamxi iyo qamxi kale, saas hadday yihiin waa la isku gadi karaa. Haa, tabaadulka waxaa laga yaabaa inaan isweydiino maxaa faa'iidaha ku jira wax isleeg haddii la isku gadayo, wuxuu haysta maaha, ma haysto, waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa timirtu waa noocyo badan tahay, nooc ka mida inuuna ninkaani haysan noocaan rabo tanuu ku bedelana. Waxaa laga yaabaa ninkaani dahabku haystaahi waa diinaar, waa lacag madruuba, dahabkan wuxuu ku gadanayaa xulliyadda oo xaaskiisa iyo carruur iyo gabdhihiisii buu rabaa inuu gato, soo ma? Lacagta bixinayna waa dahab kale, xaajada waa imaanaysaa. Nacam. Marka haddii laba nooc, laba xabo oo isku jinsiya la isku gadayo, laba sharti waa lagama maarmaan: inay isla eg yihiin iyo in la kala qaato. Laba kala duwan haddii la isku gadayo, marka jinsigoodu kala duwan yahay, timir iyo qamxi baad isku gadeen, ama waxaad isku gadeen dahab iyo fida, kala badnaan waa la ogolyahay, kala badnaan waa la ogolyahay. Laakiin maxaan la ogolayn? Dayn lama ogola, waa inuu noqda haa wa haa. Waa adoo dollar iyo kaash isku sarrifay oo kale, soo ma kala badan karaan? $2 haddii la isku gadayo ka waran? Dahabka la celinayo gabdhuhu soo isticmaaleen, markii la celinayo dahab kalena ay rabaan inay gataan, dahab la soo isticmaalay iyo mid cusub oo weliba haddana naqshadihiisu waxay keenaan ziyaadatu nafaqa, lacag dheeraada buu ku samaynaya. Kaa waxaa lagu xallinayaa midka celiskaabay gadi oo kaash ku gadi, kaashkeeda markay gacanta ku dhigto ayay kii cusbaa ka gadan. Marka saasay noqoneen. Qaabkaasaa marka loo samaynaya. Marka marnaba dollarka maalan waxaad haysataa dollar 50 50, $100 oo 50 50, waxaad rabtaa 100 isku taalla. Ma dhihi karaa 50 50-kan xoogaa waa ka yar tahay, $100 haddaan ku siinayo $2 soo raaci, ma la dhihi karaa? Qaar sameeyahay ma jiraan? Ya maya, taa lama yeelaayo. Kaa waxaa kaga habboon marka intii dollar dollar waruna waxaa weeyaan lacagtu hadday jeexan tahay sarifkeedu waa hooseeya, soo maa? 100-kan jeexanaad sarrifee, kaashkeedaad qaadanee, soo ma? 100 kale ila kaashkeedii maalan kaba soo qaad, hadda meeqoo maraya? 11,000, soo ma? Meeshii 11,000 uu kaa siin lahay baad wuxuu kaaga sarrifay 10,800 ama 10,900, $1 buu ka reebay, soo ma? Saasuu noqda sarifkiisii. Markaad marka adiga ka sarrifatod kaash ka siisid baad kaashkii dib dambe waxaad ugu gadanaysaa dollar. Saasaa looga fogan karaa. Wa ilaa waa sax, lacagtu hadday ceebowday, ceeb leedahay, waxaa weeyaan sarifkeeda hoos u dhacaa, soo ma? Marka doolarkii iyo doolarkii baan ku celinaya haddaad tidhaahdo oo ku yidhahdo doolarkaanaan ku siinaya, inta kana waa kaa qaadanaya, $1 oo kale kusoo dar, la kanaad sarrifee, kaashaad ka dhigee, kaashkii baad ku gadanee. Marka wixii ziyaadaha wax dhiman waa ku dareen. Waa la fahma, soo maa? Umuurtu waa sahal, laakiin bini aadamka iska damac badan, bini aadamka yaa iska damac badan, laakiin damacu haadaan buu kaa ridaya. Waxaan nacfi badan lahayn ayaa waxaa laga yaabaa in wax aan laga bixin karin oo masaa'ib inuu ku geliyo. Waana xaqiiqa, meeshii riba gasho mamxuuqi lbaraka, baraka male. In badan baan arkay kuwa qaylaya oo cabaadaya Oo la ribayna geliyeen, waxaygii baaratay baraka male, waxaygii baraka iilaan jire calacalay. Maalin kasta dayn buu ku jiraa, dayn buu ku jiraa, dayn buu ku jiraa. Aakhirka ugu dambaysa iyadoo la xaalufiyo, la gacan mariyey, ayaa marka dambena wixii uu lahaa la xaraashaya. Yani marka la yidhahdo ribadu aad iyo aaday u xun tahay, diinkuna waa ka digay, ha laga fogaado, aad ha looga fogaado. Dadkii xoogaa bini aadamka waxbaa kuu badanaya, lacagaad helaysaa baa madaxa ka gashay, indhala'aan bay wixii la sheegaba ugu daadanayaan, ayadoo la leeyahay war ka jooga, war ka jooga, war wuxuu waa saa bay isaga daadanayaan. Muddo yar ka bacdina waxaa la leeyahay waa la dhacmay. Maaragta waa dhaweyta forex baa la yidhahda la sheegi jiray, mid ka dambeeya barya dhaweyta la sheegaya isagana waa balaayo ka dhacday ya oo dadka ka joogi laga waayey. Waxay bini aadamkii naftayadiibaa waxay uun waxbaa kuu ziyaadaya, xataa waa wax beenaha laga yaaba. Ninkan lacagta qaadayaahi de waxa uu sheegayay wax macquulba maba aanba. Lacaga badan buu kaa aruurinaya, dadka wax ka soo qaad buu ku leeyahay, lacagtuu kaa aruuriyey buu raqam cidlaah oo beena kuu soo qoraya adiga, asuu leeyahay intaasaad faa'iiday, waa raqam beena dee. Haye, hataa intii aad faa'iida ku siin maayo, meeshay kuugu jirtaa, meesha haygu jirta lacag kale haga dhashay buu ku leeyahay, mid kaluu ku dari, daduu ka soo qaadi, maalinta dambaa gab wixii oo dhan. Marka nasalu Allah alcaafiya. Waxaa aniga waa lagaga badiyaa oo ma aqaano hadda reere tijaara ma ihi, laakiin waxa dhacaya ama la sheegsheegayaa dhagahay kusoo dhacaan. Marka waxyaalaha noocaas oo kale taahi damaca badaniyuuna nala tegin, caradii Ilaahay yuuna lugaha noo gelin. نكتفي بهذا القدر، وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.